Xildhibaanada Maxamuud Xaaji Cilmi Dable iyo Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagala soo doorto gobolka Saaxil ah ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqa ay sameeyeen shaqaalaha ka howlgala marsada Berbera, kuwaas oo ka cabanaya tacadiye ay ka tirsanayaan shirkadda DP World oo la wareegtay maamulka dekadaasi. Haddaba shir jareed oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xukuumadda talada haysaa ugu baaqeen inay la safato dadkeeda, islamarkaana ay usoo dhiciso xaqa ka maqan.
Inamadaa kacdoonka sameeyey waanu ayidaynaa, xuquuqdoodii baa ka maqan. Annagu gardarro ku ayidi mayno, xaqdarrana ku ayidi mayno, inay wax baabi'iyaanna ku ayidi mayno, laakiin waxaanu ku ayidaynaa xuquuqdooda maqan in la siiyo oo si cadaalada loo eego. Inuu Masrigu yidhaha inta ya kalb ma qaadanayno, imshi bisurca, dhaqso u soco, sigaar ha cabbin, waa maxay kabahan aad gashan tahay? Annagu waxaanu la soconnaa oonu ayidaynaa wax allaale wixii Somaliland nidaam iyo hagaag u soconayo. Dekadda lacagteeda waa la qaadaa, dad baa loogu shubaa. Sicir bararka iyadaa ka mas-uula. Lacagtii Soomaaliya la qaaday baa suuqa la tagaa, doolar baa la bedeshaa, qaadkaynu masabidnaa. Tanaa ka daran maanta, weligiina sicir bararkaasi jabi maayo.
Waanu ayidsannahay kacdoonkaa iyo gadoodkaa shacbiya reer Berbera, anagoo kaga wakiila ummadda reer Berbera kaga wakiila, waanu taageersanayna. Horta in wax layna cabsiiyo Somaliland, wax layna cabsiiyo waxaa idiin daliila. Horta dee waa taa madaxtooyadeeni way guurtay, Xamar baa laynaga xukumaa. Heshiiskan Dubay laftiisana Xamar baa laga saxeexay. Haddaba laga hadda inagu waa dilaalin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilatoo madax banaan ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareeda shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbiga waxba uma reebayaan. Markaa horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay hadhin shacbigii, waxba umay hadhin. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi, 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 iyo 9 uu marayo maanta. Mamaysuxuu ku cabaa mise ku noolaadaa? Markay yidhahdeen waanada de sidaas heshiiskeenii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa.
Dhajaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.